Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in ay burburin doonaan daara dhaadheer oo laga dhisay dhulkii ay lahayd dowladdii hore ee kacaanka. Waxaa warkaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cali Guleed.
Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo ah hantidhowraha guud ee qaranka oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda magaalada Muqdisho ayaa si cad uga hor yimid shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhistay goobaha hantida guud, kuwa uu sheegay in laga doonayo inay bixiyaan canshuuraha dowladda, isagoona tilmaamay in saamiga iyo dowladda ay ku lahayd aysan bixin. Waxa uuna tilmaamay in la dumin doono daaraha dhaadheer ee laga dhisay goobahaasi.
Waxaan kaga digaynaa dadka maal gashanaya oo daaro dhaadheer dhulka dowladda ka dhisanaya oo aan wax sharciyada ku fadhin in lagala wareegin, sababtoo ah si sharci darro ah ayuu dhul ummadda ka dhaxaysa oo dowladda ay dowladdu shacabka uga mas'uul tahay uu ku dhistay. Arrintaa awgeed waxaan kaga digaynaa shacabka in aan lacagta la iska gelin dhulka. Hantida dowladdu way tiro kooban tahay, xafiiska hanti dhowrka ayaa laga heli karaa guri kasta iyo dhul kasta oo dowladdu ay leedahay, Looyacadda ilaa iyo Raas Kambooni. Waa wax tiro kooban, yaan lagu kaadsoomin, yaan lacag la iska gelin, yaan qandaraas warqad efe hore lagu soo qoray oo aan lahayn proposal, feasibility study aan lahayn, qaabka ummadda uga faa'iidaysa ayay ku caddayn, inta ay shaqaalaynayso ayaan ku caddayn, hantidaa faa'iidada laga helaya aysan ku caddayn, lama dhihi karo waa qandaraas.
Geesa kale, mar wax laga weydiiyey sida xafiiskooda Hantidhowrka guud ay ula socdaan heshiisyada ay kala saxiixdeen hay'adaha caalamiga ah iyo Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay hal calan, islamarkaana aysan jirin wax heshiis ah oo ay aqoonsan yihiin oo ku aadan Somaliland.
Okay, arrinta ku saabsan qandaraasyadan hay'adaha caalamiga ah ay Soomaaliya u imaanaya, annagii maadaama dad annaga naga mid ah ay boobkii bannaysanayaan, hay'adihii caalamiga ahna waa ku dhiiranayaan inay inta yimaadaan ay boobkii qayb ka qaataan. Hadda arrinta DPW Dubai ay samaysay waxa weeye qandaraas si qaldan loo bixiyey, sababtoo ah 90% waxaa qaadanaya revenue-ga ka soo xarooda DP World ayaa qaadanaysa, 10%na waxaa qaadanaya dadka localka Soomaalida qaadanaya. Taasi marka waxa weeye heshiiskii waxayba ka dhigaysaaba public private partnershipkii bay ka hor imaanaysaa shuruucdiisii oo ahaa ugu yaraan 51% in dowladdu ay leedahay, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Waxaa annaga kaantay dhowr ahaan waxaan mas'uul ka nahay ilaalinta hantida maguurtada ah ee iyo hantida guurtada ah ee qaranku leeyahay. Qaranku leeyahay markaan leeyahay waxa weeye Soomaaliya waa one nation, one people, hal calan baan leenahay, hal area code baan leenahay. Wixii boob lagu sameeyana waa diiwaan gelinaynaa. Hay'adaha caalamiga ee arrintaas sameynayana digniin baan u diray, digniin baan u diray.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.